Xilligay bannaanayd madaxtooyada maxaa loo tegi waayey? Miyaa nala wareerinayaa? War halkani deposit, horta depositka yaa yaqaanaa? Maxaan umaya debaaji baad u taqaaniin. Eeg, annaga halkan Puntland Daaroodkan yaacaya, Xamse Cabdi Barre iyo Ugaadeen iyo Dhulbahanta waxaan yaacaya. War wallaahi naagay noqon lahayn iyo bilaahi iyo tallaahi reera kale leeyihiin haddaan Puntland la dhisi lahayn. Iska daaya xataa Hawiyahan iminka jooga Muqdisho ee dowladnimada ku faalaya, wallaahi daanyeeray noqon lahayn oo Ilaahay igu ogyahay. Waayo maalintii la kala gaadhay ee Cabdilaahi kala gaadhay say ahaayeen miyaydan garanaynin? Af Soomaaliga iyo fikradda la iskula hadlayo ha laga fogaado. Caqligu waa inuu shaqeeyo. Annagu haddaanu nidhaahno waqooyi bari baana ilma adeerayaal, idinku waxa aad ku tashanaysaan idinkay idiin taalla, laakiin marnaba idinkula talin mayno. Reer qabiila iyo nin sharcigu ka dhacay oo xaafad haysta isu dhiiba idinkulama talinayno. Haddaanu idinkula talino oo kuwa annaga naga mid ahna ay idin yidhaahdaan sidaana, war inaadeer ha noo qabanina. Waxaan ku soo gebagabaynaya, war meeshan iyadii waa meeshii Soomaaliya ka soo noqotay, waa meeshii lagu soo qaxay. Waxaa la qiyaasay Boosaaso iyo labada magaalo ee ugu dadka badan Soomaaliya Boosaaso iyo Muqdisho ahayd. Weliba xilliyada qaar Boosaasaa kor martay xilligii lasoo qaxay oo miidhalka ahayd. Waxay haysteen nabadgelyo, waxay samaysteen maamul, waxay samaysteen administration, waxay samaysteen kala dambayn. Inta indhaha layska soo tiro, qodobka keliya ee qabanaya qofka reer Muqdisho wuxuu yahay Maxamed Siyaad Barre waa ka tegey meesha, Allah u naxariistee. Cabdilaahi Yuusuf baa ku xigay. Intii u dhaxaysay madaxtooyada yaa tegay oo yaa gala wax ku maamulay? Federaalisimka yaa keenay? War adeerow, dadku hadday noqdaan oo dhiigag la raadiyo oo dheecaan ay noqoto oo qabyaalad noqoto oo sharci la'aan noqoto, dee haddii anu kuwanaan la qabiilahay oo la dhashay, meeshaan isku hubaana waa Puntland, maaha Muqdisho, Jawharna maaha. Waxaan idin leeyahay
Dhuusamareebna maaha. Garaad, su-aal baan ku weydiinay. Garaad, su-aal baan ku weydiinaya. Daqiiqadaa waa kugu daray haddaad rabto.
Sida.
Puntland oo aad sidaad sheegaysay dowladnimadii Soomaaliya udub dhexaad u ahayd, maantana u ah, dhistay, naf iyo maalba ku bixisay, rag kaga dhintay, dhaqaale ku weyday, Hawiye kala celisay, badbaadisay, fiiladii kusoo celisay, suud in Xasan Sheekh Maxamuud maanta xirto sabab u ahayd inuu 70 jirkaasi halkaa isla soo taago. Ra'yigay igu raaci weyday. Mar haddii ra'yigay igu raaci weyday, qarankay ka go'day. Qaranka ma Xasan Sheekh Maxamuud baa qaranku muuna calanka iyo maalmaha xornimada iyo dowladnimada iyo dhulka muuna ahayn? Sawtii shalay Juun la xusayey, 26-kii Juun, sawtii la xusayey 1-dii Luulyo, sawtii madaxweynaha shacabku dabaaldegayeen. Sababtu u leeyahay Soomaaliya ka go'een, aniga iga go'een muu yidhaahdo iyo aqbali waayeen. Hargeysa iyo Isaaqna u leefleefay u leeyahay walaalahayo walaalahayo.
Jaamacadda waxaa la yidhi milil korkii lama dhayo. Waxa la qarinayo ee dadka qaar qarinayaan ee ay ka sheekaynayaan waxa weeyaan madax qarsi. War ninkani waa qabiil, waa Irir Samaale. Isaga iyo Ismaaciil iyo Ciraa isku xidhan 100%. Waxaa laga shaqaynayaa in waqooyi barina lagu daro Somaliland oo lagu celiyo, Puntlandna meel Hawiye xukuma laga dhigo. Haddaad run doonayso, Ismaaciil baana ka soo shaqeeyey.
Waad mahadsan tahay Garaad. Ra'yigaa dad badan baa qaba, anigoo ku jira ruuxaygu. Shaashadda inoo garaaca oo qolka inoo shargareeya oo mimbarka iyo ubaxyada iyo maadar nagu turturo, waa iskaga sheekaysananaa. Anigu qolkaygu waa qol dhexdhexaada, waa qol anigu inkastoo aan Puntland kasoo jeedo, qadiyadeeda Puntlandnimadu dee meesheeda ii taalo, laakiin qof kasta fikirkiisaan siinaynaa. 5 daqiiqo wuu hadlaya ama 4 daqiiqo, laga dhexgeli maayo, aragtidiisu xor u dhiibanayaa. Saabirinay, wax badan baad saarayd. Ma hadlaysaa walaal mise waxaan siiyaa dadka kale?
Waa hadli karaa.
Soo dhownaadeen.
Waa siin kartaa dadka kale haddaa rabtid.
Hayo waaye, bal Caaliyaan siinaya gabadha inala joogta. Cali, Caliyo, soo dhow. 5 daqiiqaan ku saaraya, mawduuca ha ka bixi.
Jaamacadda waa aan ku salaamay. Kolley qof walba fikradiisoo hadlaa. Odayaashii waaweynaaday.
Haa. Madaxweynihii su-aalana waa qolka, su-aalana waa laisku weydiinayaa. Qofta la yidhahdo Caliyo, haddaa ogashaa su-aalaha Su-aaluhu su'aalahay ku bilaabanayaan.
Haa, i weydii walaal.
Puntland ma waxaad ka aaminsan tahay sida madaxweynuhu noo sheegay meel fallaagaa oo Soomaaliya kala jaraysa, mise maamul Soomaaliya raadinaya oo u shaqeeyey oo naf iyo maalba ku bixiyey, maantana raba in Soomaaliya aan la kala goyn baa u aragtaa?
Fikradayda xur baanu ahayaa umalaynaya, yaana las dhibsanin.
Xor baa u tahay, xor baa u tahay walaal, xor baa u tahay.
Xor baa loo yahay.
Lagaa soo dhexgeli maayo.
Aniga Puntland waxaan u aqaanaa Soomaaliya meeshii dhibaatada ku haysa inay tahay. Sababta aan ku cadaynayana waxay tahay dowladdan dowladdii ka horreysay nin wuxuu ahaa, hadda ninkii iga horreeyey afka qabiil oo ku dhuftay, anna qabiilaan ku dhufanaa, nin Daarooda buu ahaa. Muqdisho markii laga dooranayne Hawiyaa doortay Farmaajo, laakiin fidnada haddana wuxuu ka dhaqaaqi waayey reer Puntland oo ahaa oo afkiisa laga haayo intee u jeedaa.
Shaashada garaaca dhe, Shaashada garaaca dhe, Caliyo, shaashada garaaca.
Daniyo. Daniyo, intee u jeedaa? Waxaan u jeedaa inaan filada ka soo saaro. Asiga kama soo saari karin, laakiin rag reer Muqdisho uu how garab ku haystay. Laakiin Farmaajo kama soo saari karin haddii reer Muqdisho ay rabi lahaayeen, laakiin reer Muqdisho waa markaas isagana ka hor yimid. Aniga waxaan u aqaanaa gobolka Soomaaliya loo adeegsaday inay burburto. Sababtaa kuu macnaynaan kuu sheegaa, kii hore hadduu xumaa, kan shalay oo garab taagnaa oo cashuurta reer Puntland inuu u qaado ku soo saaray, haddana maxaa xumeeyey? Ii sheega. Marka Soomaalida waxay tiraahdaa, dhagoolka wuxuu yidhi haddaan gardarnayn maxaa farha laygu soo fiiqay? Dhagoolkii oo garqaatay. Marka ani waxaan leeyahay Siciidani haddii reer wasaare la sii lahaa dhibaatadanba ma jirteen, laakiin Xasan Sheekhi asiga horey usii yaqaaneen, Daahir Aweys xogeyntiisoo ahaa, wuu ka soo saaray, wiil ciyaal Xamar ahuu ahaa, iskoolaa loo dhiibay, wasiiraa laga dhigay. Marka oo la fahmi waayey ee gobolkiisaa loo magacaabaya, loo soo tarxiilay. Tarxiila u arkaa taas aniga oo Muqdishaa laga soo bixinay. Marka waxaan leeyahay hadduu wanaagsan yahay wax badan oo isbeddel leh ayaa laga arki lahaa. Mar waayo reer wasaarihii ku gafay, wuxuu yidhi aabba malaha 91-dii aa looga tagay xagga nin ragga ama mas'uuliyiin waxay ku dhawaaqaan ma ah. Mar labaad wuxuu leeyahay Xasan Sheekh wiilkiisi oo sidii isigoo hooyadiis qabay. Waxa waa waxyaalo qaarkood oo astaxyada iyo islaamnimada ka baxsan ayuu ku dhaqaaqaa, haddana dad qabanaya ma aragno dad qabanayo oo ka banaanbaxayo oo dhahayo waxaan Siciidaniyo waa ku qaldan tahay, ma aragno. Waxaan ogeen deymihii la cafinayay, wasiir dhanoo soo istaagoo lama cafi kara dhahayo. Waxaan ogeen yacni markii ay dhaheen dowladda federaalka war aaka iyo aaka liskigama guuleysta, hubka noo fasaxo, lama fasixi karay dhahaayeen. Marka waxyaalo badan oo caddayn oo u baahneen sheegitaan ayaa lagu hayaa. Marka annaga cida waxaan u naqaanaa ree iyow dad gardarrada isku raacayaan u naqaanaa, sababta ah hadday wanaagga isku raaci lahayn waxaan arki lahayn dadka bannaan baxoo diido ka hor imaado oo yidhaahdo Soomaali annaka gooniha nooga dhigin, war Soomaali baan nahay, maxaad ku diiday deyntii 1976-dii 75-tii qaadanay oo dagaalada ku galnay ilaa 77-dii sabab? Marka ma ka aragno. Marka dad dulmiga isku raacayaan u aragnaa annaga, ma fahamta? Ummadda Soomaaliyeed oo kale haddaan nahay. Marka waxaan leeyahay ya.
Somalilandna maxaa u aragtaan? Somalilandna maxaa u aragtaan walaalihiin?
Somaliland mar hore albaabkeeda ay xiratay.
Ma waa walaalihiin.
Waxay tiri
Saa u aragtaan wax mushkilad Soomaaliya kuma hayaan, dhib ma wadaan, borobole ma wadaan, laakiin waa walaalihiin sida madaxweynuhu sheegay dee. Puntlandna waa mushkiladda Soomaaliya. Waa mahadsan tahay daqiiqadii si soo koob, soo kufi sikinkaas ku haraya.
Walaalkay oo jaamacadda ha dhihin, sababta Somaliland weli kaagama sheekaynin.
Annagu hadalkii madaxweynahan wada raacaynaa, adigana fikirkaaga waa dhegeysanay.
Haddii irirnimo wax Haddii irirnimo wax tarayso kuwaa shalay annaka aan taageerayna 4 sano.
Ii kaadi waa wadanaysa inaad irirnimo ma aha irirnimo ka hadli mayno. Caliyoy, Caliyoy, ma isu maqalaa? Anagu irirnimo ka hadli mayno, xor baa tahay, afka anagu gacanta kaama gelin, fikirkaagaanu ku siinay. Puntland waa cadowga Soomaaliya tiri, halkaasaa dhigtay. Okay, Somaliland baanu su-aal kaa weydiinay, madaxweynuhu saasoo kale noo sheegay hogaanka Puntland jooga oo cadow Soomaaliya kala jaraya, laakiin Somaliland waa walaalaheen. Isku ra'yi baa tiri madaxweynuhu.
Ee hadda iga dhegeysa. Hadde hay qasbin aniga.
Adiga Madaxweynuhu isku ra'yi baa tiri inaad rahna waalin de maxaan kuu sheeg waa isla sidii uune.
Maya, hay qasbin. 4 sana waxaan u dabaaldegaynay Waqooyi Bari, markaas maxaan ugu dabaaldegi weynay Waqooyi Hargeysa? Maxaan ugu jarayn? Ma ii sheegi kartaa? Soomaalinimo.
Walaal, taasi waa Waqooyi Bari, waa mahadsanta, waa kaa dhacday daqiiqadii, waa kugu soo noqonaya, fikirkaagana xor baa. Waayahay, gabadhaasu fikirkeeda hadashay, cadowga koowaad ee Soomaaliya mishkaartay mushkiladda koowaad waa Puntland. Waxaan siinayaa Ducaysane, ma ku celiyaa? Ducaysane soo dhowow, JJ baan kadibna siinayaa. Hadaad joogto, haddii kale.
Awo, waa mahadsan tahay ninka la Jaamacow.
Falanqadu waxay ku saabsan tahay Puntland oo calankii Soomaaliya sideeta, madaxweynuhu wuxuu aqoonsan yahay qaran dumis.
Meel dhulka kala mise gabadhaasaan siiyaa. Ma hadlaysaa Saabiriin?
Siinin because anigu inaad markasta idhaafisadaa rabtaa.
Hadda inaadan hadal waaye, codkaaguna waa hoos. Hadal, hadal oo ku siinayaa, sii daa hadal.
War horta salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam.
Horta aragtideeda aniga hadlayaa, codkeygana xor baan ahay.
Ku soco.
Aniga horta nimayo siyaasadda waa laga badiyaa. Waxaana ahay wadaniyad dhab ah. Shaqsiyan ayaana wadani u ahay. Qabiilkan aniga ahayna fikrad lama qabo. Soomaali weyna fikrad lama qabo. Hadba wixii fiican baan jecelahay. Weligay mucaarad ma noqonin. Waxyaa meelo badanna siyaasadda kalama soconin. Waxaan odhan karaa last 3 years baan si fiican ugu kuurgalay. Horta Soomaaliya siyaasado badan ayaa u kala dambeeyey. Dowladdii federaalkuna way jabtay. Qolo kastana waxay samaysatay ismaamul goboleed. Ismaamul goboleedyaashii baa hadda u maleysaa inay gool dheelayaan oo isreebreeb ku jiraan. Qaar horta maba lasoo hadal qaado. Gobolada qaar hal qabiil baa goostayba. Halka qabiilna waaba lama socdo xitaa dowladda federaalka ah. Gobolada qaarna way sii waswas leeyihiinoo beerka jecel xaydh jecel ay ku jiraan. Gobolada qaarna waa muxaafid sax ah oo weeyaan. Marka horta muhiimadda buuxda waxa weeyaan Soomaalida horta waa hal. Aniga waxaan jecelahay maadaama wadaniyad ahay in dowladda federaalka ah ee headquarterka ah ismaamul goboleed kasta uu hoos yimaado, iyada aan kuwa mucaarad lagu noqonin. Sababtoo ay tahay kuwo badan baa ku feelgaroobay intay yidhaahdeen waxaan noqonaynaa mucaarad gooni u istaag ah. Dee haddii dowladda federaalka ah mucaarad lagu noqdana
Jaamacadda waa kusii salaamaya, saaxiib.
Ma dee joog, cabaar iska sheekaysana, ma hawl baa qabsanaysaa?
Dee maya, doba gabadhan maamul goboleed maamul may caddayso, maxaa uga baqaysaa reexa maamulkaasina waa
Gal, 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 muurkan kaa gelayaa, gal hadaa rabtid.
Ma ha iska hadasho, daqiiqsikimaa u hore ma dhamaysanaysaa?
Maadaama Maadaama ay carqaladeeyey ma rabi oo ila soo igu qabsaday.
Faraaqo kale geli doono.
Abaayo, ku soco, ku soco, adaa iskale, ku soco. Niyaw, nin weyn iska dhig, hadalladaadana waa arkaynay, hadallo faa'iido leh ma lehe.
Muud gal. Caley, caley, muud gal, caley, muud gal.
Okay, please haddaadan hadalka ii dayn kareynin.
Dad badan baa jira oo fikirkaaga qaba.
Fiirabo, hadalka haddaadan ii dayn kareynin, ma rabo inaan fikradeyda khasaariyo.
Inaad hadalka Anaa watee, soo ku soco, daqiiqad baa ku hortee.
Okay, daqiiqad iima hadhina, ka badanaa hadlayaa, dhegeyso.
Walaal, waa hadli kartaa, bal hadalkaaga horta dulucu yeelo, un hadalkaaga si aan u fahanno. Gabar waxaad noo sheegtay wadaniyada.
Maya, isii hadalka, aniga hay khasbine, isii hadalka, duluc uu leeyahay hadalkaygu, hold on.
Ku soco.
Okay, so waxaa weeyaan haddii dowladda federaalka ah la diido xukuumaddaas, micnaheeda taas waxay noqonaysaa in ismaamul goboleedka isaga ahi kuu doono ha ahaadee uu yidhaahdo anaa dowlad noqonaya. Taasina wax khaldan weeyaan oo ka baxsan constitutionka Soomaalida ay samaysteen, sharcigeena wax ka baxsan weeyaan.
Soomaalidu Constitution ma leedahay? Ma taqaanaa constitutionka Soomaaliya waa noocee, waa sidee, maxay ku Soomaalidu ku heshiisay?
Constitution waa luuqadda qalaad, laakiin waxa weeyaan waa israaca iyo sharciga Soomaalinimada iyo midnimada halka la yahay weeyaan constitutionku. Saasaan aniga
Dee hal ma leeyahay? Midnimo ma jirta? Adigu midnimo Soomaaliyeed ma aragta? Madaxweyne baa buxulay Soomaaliya waa kala go'day.
War horta hadalka ma iga sugtaniho mise waad dhaliilaysaa calashaan dumar baana?
Bal wad. Maya, waxaan rabaa in adeer inaynu isfahno, inaad iska kaayo khudbayso waqtigu nagulama macno kuma dhex jiraan.
Adiga
Midnimadan ay sheeg yaa midaysan Soomaalida midda xagee joogta?
Listen to me, haddaadan i dhegaysanaynin qofkaa rabta sii waayahe, waad horboodaysaa.
Haye. Muudka, muudka, muudka gal, muudka gal inaad ama hoos ba iska tag inaad kumaanu fahmin waxa ka sheekeynaysid baanu garan weynay.
Kaaga baxayba qolkaaga because ma doonaysid, ma doo qofka runta ka hadla waad kusoo boodaysaa.
De maya, runtu maxay tahay?
Waay laakiin
Runta noo sheego, waa ku dhegaysanaynaa, ila mikrofoonka waanu ku siinay.
war horta maa sugtid, war horta maa sugtid, waxba maad siinin, halow.
Waxaanu kaa rab Maxaanu sugnaa?
Waxaan
Adigu waxaad noo sheegtaa Soomaali waxaad tiri waa mid.
Waxay kusoo gabagabaynaysa ina adeer sugba.
Nabada waxba ma garanaysid, siyaasad mataqaanida.
In adeer orod naga tagna wareerinayna kuma dhex jiraan.
Geeljirayaasha
Iska muwaadinad baan ahay, waa in laysu dhiiba Xasan, waa in adeer Xasan la dabagala. Waxaas ma af Soomaali baa? Wareer niyow, dadkii maxaa helay in adeer? Dadku ma hadli karaan oo wax ma qeexi karaan oo qofku qodob isma dul taagi karo, wax meel ma dhigi karaan.
Jaamacadda Caaliya waan iyada warkeedu wuu caddaa, ee gabadhan dee warkeedu ma caddayn.
War dadko dhan waa muwaadiniin, anu muwaadin baa ku jiri mayne. Qabaanow, waa ku siinayaa wareer, bal JJ ow soo dhow.
Okay, waa la maqla, waa la maqlaa Soomaa.
JJ, Aa, waa lagu maqlaa. Halkaa 5 daqiiqo ku jiid aragtidaada.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, in adeer. Dhammaantiin waan salaamayaa.
Mid baan rabaa inaan kuu sheego. Ninkaan intuusan qaadan, inaadan raalli ahow. Jaamacadda uu dadka iskugu imaanaya meesha waa kala fikrad duwan yahay. Qofka wuxuu dhaho hadhow waxbaa laga oran karaa, laakiin in loo daayo.
Inaad waxaa la rabaa qofka inuu fikirkiisa caddeeya dee, inuu caddeeyaa la rabaa wuxuu qabo, aaminsan yahay.
Hadda Qofka fikradiisa u daayo, hadhow waxa laga dhaho wuxuu micnaha khalad oo
Soo ma? Aa, haye, diyaar diyaar wey, sii daa jeje.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsantihiin, in adeer. Horta aynu laba kula qaadno. Horta Soomaalida waxaa u malaysaa in wixii lasoo maray iyo meesha hadda wax marayaan iyo Soomaalidu waxay ahayd iyo wixii shalayta lagu soo jiray iyo berri xitaa aysan oo darasi karin wax dhici kara, ma garat? Bini'aadankana haddaysan oo darasi karin waxa berri Ilaahay unbaa yaqaana, laakiin wixii berri dhici kara haddaysan oo darasi karin waxay noqonayaan dee qof iska socda, ma ogtahay, aan waxba kala garanayn, oo xataa cimilada soo socota berri inay roob tahay iyo in xaalad duufaamo dhacayaan in kale xataa aadan kala garan karin baa noqonaysaa, iska socda, moogta, wixii ku yimaada un arka. Okay, inta badan dadku waxay yidhaahdaan Puntland madaxweynihii hadda haysta iyo kan ka horreeyey kii kale iyo wuxuu mucaarad bay ahaayeen. Maxay Soomaaliya haddii alla kuurooya mar walba u mucaarad tahay? Horta waxaynu garanaynaa dowladdii 21-ka sano Soomaaliya haysatay dhibkii ka dhacay Soomaaliya waynu wada garanaynaa. Waana waxaa juraamada nagu reebay oo right now inu innaga dhanba aynu nooca la nahay. Laba dhibaato weyn baa naga raacday. Mid waxay ahayd one man show oo qofku uu leeyahay ilaa aan ka dhimanayo meeshaan wax kale oo cid kale oo haysan karta male. Dhibaato weyn bay ahayd oo Soomaali dib u dhac ku keentay. Tan kale oo dib u dhac Soomaalida ku keentay waxay ahayd madax ka nool hal magaalada Soomaaliya dhan ahayd. Wiilka bari meesha u shaysa ama waqooyi meesha ugu sarreysa ama koonfur meesha u shaysa shahaadada middle school ka qaatay inuu Xamar taga khasab bay ahayd. Maxaa nagu dhacay marka? Dhibaatadii marka haddii la yidhaahdo qofkii meeshuu iska joogayaa, wuxuu rabuna samaynaya, qofku rabana wuu xirayaa, dadkii way xanaaqayaan, way dagaalamayaan, dhib baa meesha ka dhacaya. Waana tii nagu dhacday. Maxaa dhacay marka? Misna markii dowladda lala dagaalay, dowladdu ay dhacday, Xamar markii laisku dagaalay ay duntay, waddankii kaloo dhan waa dumay, because maska haddii madaxa laga dilay inta kale miyuu noolaanayaa? Waxaynu noqonnay dad madaxa laga dilay oo magaaladii magaalada madaxa markii duntay inteeda kale waa dunnay. Dhibaatadii marka wax aynu ka barannay oo arrinkaas ahayd, waxay Soomaali ku tashatay inay afartii sanaba doorasho qabsato. Number two, in federaal la noqdo. Constitutionkii la qortay oo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Soomaaliya intuba intay isugu yimaadeen wada ansixiyeen, lix qodob oo markaa qabyo laga dhigay maahana inta kale la ansixiyey oo constitutionka Soomaaliya oo madaxda lagu soo doortay. Sheekh Shariif baa waxaan u malaynaya Xasan Sheekh baa laba jeer lagu soo doortay, Farmaajona waa lagu soo doortay. Marka tii baa wuxuu diiday madaxweyne kastoo yimaada tii unbuu diidan yahay. Markuu yimaadana wuu ku dhaaranayaa inuu sharciga diinta uu ku dhaqmayo iyo constitutionka. Markuu meesha yimaadana wuu diidayaa. Marka maxay Puntland diidan tahay? Marka biniaadanka waxaa fiican inay maskaxdooda ka shaqaysiiyaan oo laba qof oo ishaysta ama system ishaysta ama wax meel ka jira haddii aragto conflictiya, waa la study gareeyaa, waxaa lagu sameeyaa diagnosis baa lagu sameeyaa, waa la fiiriyaa horta maxaa waxaan keenay. Marka wixii waa kuu soo baxayaan waxa marka dhibaatada keenay, markaas garta waa naqi kartaa. Niyo Puntland waxay diidan tahay in Soomaaliya dhibkii ka dhacay oo kale lagu noqdo. For example, Xasan Sheekh hadda dii laysu dhiibo, wiilkiisuu ku wareejinaya, wiilkiisuna wiilku dhaluu ku wareejinayaa. Asagoo haddartan oo kala meel walba Al-Shabaab joogo oo maamul goboleedyo la leeyahay baa waxa aragti uu samaynayaa. Haddii hadda la yidhaah laysu dhiibo, muxuu samayn karaa waa malaynaysaa? Dee wuxuu samaynayaa inuusan meesha ka tegin wiilkiisa.
Qof noolaanaya qof Noolaanaya ma jiro qof noolaanaya. Dadka dhan wuxuu xiraya wax
Qof ha inuu macnaha wiilkiisa u dhiibo, kabacdi wiilkiisa qof kale u dhiibo, ay Soomaalidu ka soo horjeesato, dagaalkii exactly maxaa Siyaad Barre kale inuu dhibsana dhaco oo sidii kale aanu ku noqonno. Intaa weeye waxay reer Puntland diidan tahay. Waxay leedahay war sharciga constitutionka aynu dhigannay aynu ku dhaqanno, ama madaxweyne reer Puntland ha yimaado ama mid koonfurta kasoo jeeda ha yimaado ama mid waqooyiga kasoo jeeda, qof kasta ilaahumu yimaado, constitutionka ha lagu dhaqmo. Laakiin madaxweyne kastoo yimaado waa Afrikaano, wax kalaa u muuqda. Haba u muuqdee, hadduu sharciga rabo inuu ka boodo oo wax kala sameeyo, waa inuu sharcigii markaa referendum uu geliyaa. Fiiriya, waa inuu sharcigii meesha ka yaalay au geliyaa, referendum au geliyaa oo sharciga wax ka bedelaa oo dastuurka u maraa siduu sharcigu ahaa. Asagiina uma marayo, wuu maroqsanayaa. Marka niyo dhibaatadaasaa jirta.
Puntlandna intaasay diidan tahay dhibkii Soomaaliya ku dhacay inay dib ugu noqoto, one man one show meesha ay noqoto, noocaa noqoto. Waxayna u daran tahay Puntland markii Soomaaliya burburtay dhibta ugu yar dadka ka soo gaartay weeye. Anaa hadda inii sheegay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Marka Markanaan kusoo noqonayaa in adeer dadku waxaasay diidan yihiin.
Gudoomiye, daqiiqadii baa kaa dhacay. Mar kale kusoo noqonayso, mar kale kusoo noqonayso. Waayahay, yaan horta dad badan baan hadlin. Xaaji Jacfar ma hadlin, Dhishiika ma hadlin, Karin Boosaaso ma hadlin,
Jaamacadda waa Jaamacadda iyo
Muxubo ma hadlin. Soo dhowow inaad yar Jacfar u Dhishiikana waa siinaya, Karinna waa ku siinaya, Qamaanna waa siinayaa.
Adeer macaana gaas baan qaadanayaa Dad iga sii hormari meeshan.
Haye, waayahay. Dhishiikow soo bax.
Meeshan pilotkan baan Gaas ka qaadanayaa.
Haye, Dhishiikaan siinaya, kadibna Karin.